الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تكونن يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ugu horrayn mahad baan Ilaahay u celinayaa, Allaha weyn ee waaxidkaa. Waxaan mahad u celinayaa dadkan halkan fadhiya xuduurka. Waxaan mahad u celinayaa mu'asasada ka soo shaqaysay hawshaan iyo culummada timidba. Muxaadaradayda intaana gelinin ayaan waxaan jeclahay kelimad yar inaan ka hormarsado. Ummaddan Soomaalida ah waa umma mubaaraka, waa ummad mubaarak ah oo Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira sheikh la yidhaahdo Cadnaan Carcuur oo Suuriyaan ah. Wuxuu yidhi: dad diinta Islaamku qarnigan dhiman mayso, daciifi mayso, tabar darrayn mayso. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu u soo saaray ummad la yidhaahdo Soomaali. Shan sifuu ku sheegay. Marka shantaas sifo, sifada koowaad wuxuu yidhi waa ahlulqur'aan. Dadka ugu badan adduunka maanta Qur-aanka xifdisan waa Soomaali. Waa waddanka laga heli karo intaasoo milyan oo Qur-aanka Ilaahay xifdisan. Midda labaad wuxuu yidhi dhallinyaradu waa ahlu tawxiid, wiilal iyo gabdhaba waa dad muwaxidiin ah oo tawxiidka Ilaahay haysta subxaanahu wa tacaala. Midda saddexaad wuxuu yidhi waa ahlu salaad. Dadka ugu badan ee jamaacada ooga salaada adduunka waa Soomaali, ee masaajidka jamaacada ku ooga. Midda afraad wuxuu yidhi waa ahlu xijaab. Xijaabkan weyn ee sharafta iyo qiimaha leh waxaa laga soo gaaray waa gabdhaha Soomaalida. Midda shanaad wuxuu yidhi waa ahlu tijaara, waa dad nool oo shaqaysanaya oo nolol samaysanaya. Shantaas sifo ayuu ku sheegay Sheikhii Cadnaan Carcuur arrintaas. Waxaan aad u tanwiihinayaa karaamada iyo sharafta ay leedahay gabadha Soomaaliyeed. Diinta Islaamkuna gabadha muslimkaa kor bay u qaaday, way sharaftay, way jannaysay. Saddex mithaal oo yar yar ah baan rabaa inaan muxaadarada ka hormarsado oo sharafta iyo cisiga gabadha Soomaaliyeed ee ama gabadha muslimadda ah ee gabadha Soomaaliyeed ay halkan ku mathalaysa maanta ay diinta Islaamku siisay. Waxaa jirtay gabarh la dhihi jiray Umu Muxjan ama Umu Muxjanna waa la yidhaahdaa. Waxay ahayd gabar madow ah. Xadiidkeeda Bukhaari buu ku jiraa min xadiidi Abi Hurayra. Gabadhaas qof madow bay ahayd, xaas may ahayn, carruur ma dhalin, lama qabin, guri may lahayn, dhaqaalo may lahayn, wax ay lahayd ma jirin. Xayi min axyaa'i alcarab bay joogtay, way ka soo tagtay, way islaantay. Masaajidka Nebigay xaaqi jirta calayhi salaatu wassalaam. Habeen habeennada ka mid ay xanuunsatay, way dhimatay. Nebigu masaajidkii buu soo galay calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu arkay masaajidkii inuusan diyaarsanayn. Wuxuu ku yidhi: aaway gabadhii masaajidka xaaqi jirtay? Waxay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, way dhimatay, waana aasnay. Way yaraysteen arrinkeeda. Qof madow oo haddana masjid xaaqaysay, maxaa nebiga ugu dhibaynaa calayhi salaatu wassalaam? Nebigu aad buu u dhibsaday. Afalaa kuntum aadantumuunii biwafaatiha aw bimowtiha? War maxaad iigu sheegi weydeen gabadhanu inay dhimatay? Eeg, waa gabar dhul xaaqda, waa gabar madow, afdalu lkhalqi, adduunka inta Ilaahay abuuray ugu khalqi badan, ugu fadli badan ayaa weydiinaya oo la gabadhii aaway. Xaalkeedii inuu ogaaduu rabaa, inuu sharafteeda ilaaliyuu rabaa. Markaasaa li way dhimatay, waana aasnay. Nebigu wuxuu yidhi: dalluunii calaa qabriha, Qabrigeeda hadda igeeye, qabrigeedii igeeye. Qabrigii bay geeyeen, wuu ku tukaday, waa u duceeyey. Shuraaxdu waxay leeyihiin halkaasay toos janno uga gashay, jannay toos u gashay. Maxayna xaaqaysay? Masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada labaad waa min xadiid Jaabir bni Cabdillaahi bni Xaraam radia allahu tacaala canhuma. Isaga iyo aabbihiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Wuxuu ka warinayaa, xadiidkuna saxiixuu ku jira, nebigu 63 sanuu gaaray, waa culusaaday, hilib baa koray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbaynayo wuxuu ku khudbayn jiray geed la gooyey oo geed timiroo la gooyey, ulna waa uu cuskan jiray. Nebigana waa weynaaday, hilibna waa koray. Gabar ansaaryada u timid, waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, inna lii ibna najaaran." Rasuul Allow, waxaan leeyahay wiil looxa qora oo najaar ah. "Afalaa aamuruhu an yacmala laka mimbaran yaxmilu cidaamak?" Ma faraa wiilkaas inuu kuu sameeyo mimbar lafahaaga xambaara? Nebigu waa dhoolla caddeeyey, wuu oggolaaday. Mimbarkii bay u samaysay gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saddex jaranjaro ah. Waxaad qiyaastaan inta mimbar maanta adduunka taalla qiyaasa, inta masjid ka dhisan adduunka qiyaasa. Intaasoo mimbar oo adduunka maanta taalla oo raggii saxaabadii waaweynaa ay joogaan, fikrad gabar muslimada ka timid oo ansaariyada min xadiidi Jaabir ayaa lagu sameeyey. Ma qiyaasi kartaan qabriga ay maanta ku jirto inta ajar u socda, inta ajar u socda ilaa qiyaami saaca? Inta mimbar la korhayo gabadha ajar baa u socda. Xadiidka saddexaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo tusayo gabadha muslimadda ah, yacni meesha ay iyadu gaari karto ama nolosha, yacni waxyaalaha diintan Islaamka ay uga fiican tahay diin kasta waxaa weeye nebigan nebiyul umma wuxuu ahaa qofka ugu cadaalad badan adduunka, wuxuu ahaa qofka ugu fog tafriqa cunsuriya, wuxuu ahaa qofka maantay yacni diintan marmar haddaad akhrido waad ooyeysaa. Yacni Suuratu Yuusuf markaad aad u akhridid, Nebiyullaahi Yuusuf qamiiskii oo jeexan oo dhiiglaa loo keenay, murug buu qamiiskaas muxuu la yimid? Murug, xusni. Isla qamiiskii baa wejiga indhaha looga dhifto oo indhihii u soo celiyey. Waa isla qamiiskii. Diintan Islaamku maalin hadday meel ka daciifto, meel bay xoog ka yeelanaysaa. Hadday meel ka liidato, maantay waxaa u istaagay Soomaali baa u istaagay. Waxaa jiray waqti Carabtu ay diintii ka daciifeen oo Hindiya ay u guudhay oo Hindi u istaageen oo ay soo baxeen Zakariyullaahi Shaah Waliyullaahi Dahlawi iyo Sadiiq Xasan Khaan Alqanuuji iyo Almubaarak Fuuri iyo Alcadiim Abaadi iyo oo diintii Hindi kor yeeshay, oo Hindidaad aragteen oo bilyanka iyo dhowrka boqola, dhowr boqoloo muslim oo kuna madax u ahaayeen. Allah Abaad, Xaydar Abaad, Cadiim Abaad, waxaas aad u jeedaan dad yar oo muslima ayaa u istaagay. Way ka tagto, waxay aaday bilaad maa waraa alanhaar. Bukhaari, Maxamed Ismaaciil Albukhaari carab ma ahayn. Muslim, alimaam Muslim Asajistani carab ma ahayn. Alimaam Muslim Alqushayri Annisaabuuri carab ma ahayn. Abi Daa'uud Asajistani carab ma ahayn. Abu Ciisa Tirmidi carab ma ahayn. Anasaa'i, Cabdiraxmaan Nasaa'i carab ma ahayn. Ibnu Maaja Alghaswiinin carab ma ahayn. Diintaanu ma taqaano. Walihaada xadiid baan idiin sheegayaa intaana mawduuca gelin. Gabar la yidhaahdo Dubaacata binti Zubayr ibnu Cabdilmutalib. Alxadiidkaas si fiican u dhegaysta. Dubaaca binti Zubayr ibnu Cabdilmutalib, Muxamed ibn Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib sala allahu calayh waalih wasalam. Ayadiiyo nebigu maxay isu yihiin? Labadooda aabbaa walaalaha, waa ilmo adeer laxmiya ayadii nebiga. Waa guriga ugu sharaf badan Quraysh iyo Carab iyo adduunkao dhanba. Waa gabar Haashimiyada. Nebigay u timid, xadiidka Caaisha warinaysa fi saxiix, waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allahi, inii imra'atun caliilatun wa inii uriidu alxaj."
Rasuulow, waxaan ahay gabar xanuunsanaysa. Wa fii riwaayatin inii imra'atun haqiilatun wa inii uriidu alxaj, waan culusahay, xajna waan rabaa. Nebigu wuxuu yidhi: xijii washtaritii waquuli illaahumma maxallii xaysu xabastanii. Orodoo xajiyo, ishtiraad samee. Ishtiraadku waa maxay? Ilaahayow, meeshii xanuunku igu qabto iigu aqbal xajkayga. Xadiidka xaggee ka raadin lahaydeen? Dalabatu cilmi baa tihiine, haddaad baartaan Bukhaari buu ku jiraa xadiidku. Xaggee ka raadin lahaydeen? Kitaabkee laga eegayaa? Kitaabu lxaj, lianna xadiidka kulliga xaj buu ku saabsan yahay. Baabulishtiraad fi lxaj baa laga eegayaa. Laakiin Bukhaari xadiidkaas kitaabkana wuu ku wariyey, kitaabulxajna kuma warin. Bal qisadan yaab kale arka. Kitaabu nikaax buu ku wariyey, kitaabka guurka ayuu ku wariyey. Xadiidka oo dhanna xaj buu ku saabsan yahay. Marka alimaam Albukhaari wuxuu ku wariyey kitaabu nikaax. Gabadhan Qurashiyadda oo Haashimiyadda ah waxay u dhaxday oo nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam oo u guuriyey nin la dhihi jiray Almiqdaad ibnu Alaswad oo la xoreeyey. Wanaagga diinta Islaamka iyo meesha ay gaarsiisay bini aadamnimada, Sheekh Yuusuf baa mar dhow ka hadlahayey waxyaalaha laynala damacsan yahay. Dowladaha hadda Yurub waxay ilmuhu 16 markuu gaaro ha la weydiiyo wuxuu rabo inuu noqdo. Wiil hadduu rabo inuu noqdo, hadduu rabo gabar inuu noqdo, haddii uu rabo in la bedelo gabar laga dhigo, hadduu rabo in wiil uu yahay oo gabar laga dhigo, hadday gabar tahay oo nin laga dhigo. Waxaa inagu soo socda imtixaan weyn baa inagu soo socda. Waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno imtixaankaas. Muxaadaradayda ayaan bilaabanayaa. Allah idin barakeeyo. Xadiidkan dalluuni cala suuq waa xadiid aad kulligiin garanaysaan. Waa xadiidkii Cabdiraxmaan ibn Cawf radia allahu tacaala canhu. Saxaabadii muhaajiriinta ahaa xoolahoodii way ka soo tageen, in badanna dumarkoodii waa lagala haray, xaasaskoodii xataa waa lagala haray. Ma raacaysaan baa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa dadkaas Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu. Cabdiraxmaan ibni Cawf markuu Madiine yimid ayaa nabigu, xadiidkuna Bukhaari buu ku jiraa, wuxuu la walaaleeyey nin la dhihi jiray Sacad ibnu Rabiic. Buu yidhi: walaalaad tihiin. Sacadna nin xoolala ayuu ahaa. Sacad wuxuu ku yidhi: aad baan u xoolo badnahay, ansaartoo dhan ninka ugu xoolo badan baanahay, laba xaasna waan qabaa. Labada xaas eeg, midda adiga ku cajib gelisaan kuu furayaa, qaado. Anigo hadda waxaan isu diidnaa midaan la qabin baa lagu leeyahay isma guursanno aniga idinku. Saxaabadii maxay gaareen? Xaas la qabo inuusan dhihin tanaan jeclahay, labadoodii uu yidhaahdo mid ku cajib gelisa dooro labadaas. Wuxuu kaloo ku yidhi: xoolahayga eeg, bar baan ku siinayaa, nus baan ku siinayaa xoolahayga. Waa shay adduunyada aan laga heli karin, haddii adduunka o dhan isu tagaanna ay samayn karinin. Nebi Maxamedun bay ka suurtowda calayhi salaatu wassalaam. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ugu jawaabay: Ilaahay ha kuu barakeeyo xoolahaaga iyo ehelkaaga, labadaada xaasna hayso, xoolahaagana hayso, suuqa itusi, suuqa Madiina itusi, sida loo shaqaystaan aqaan. Makaan ka imid, Maka guri ganacsi bay ahayd, meel laga ganacsado laga tijaaraystay ahayd. Itusi suuqa, intaa keliya ii samee, suuqa itusi. Arrintaas suuqa itusi ee culummadu maaragtay aad iyo aad bay maaragtay uga faa'iidaysteen, maaragtay qofka muslimka ah inuu shaqaysto, inuu ka deeqtoomo baryada, inuu ka deeqtoomo xukaamta, inuu ka deeqtoomo ganacsatada, inuu ka deeqtoomo uusan waxba weydiisan oo uu raalli ku noqdo wixii Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala. Nebigu uu yidhi: ku raalli noqo wixii Ilaahay kuu qoray, takun aghna annaas. Wixii Ilaahay kuu qoray Oo aad maxay tahay in aad rumaysid waxaad adduunka ka weyday in guri kale ood ka helaysid ay jiraan, guri aakhiro la yidhaahdo. Oo hadda ka hor waxaa dhacday, waana qiso xaqiiqa ah. Anu Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Allah yarxamu, waan la kulmay, Cinaysaan kula kulmay. Waxaa u yimid Boqor Khaalid. Sheekha gurigu ku jiray guri aad u baaba'san buu ahaa, guri alaabtaallo ma ahayn. Waxaan garanin dadkiina yaqaana Qasiim, 50 darajay gaadhaa. Markuu masaajidka u socdo oo ilaa 500 oo mitir u jira, cagacaddaan buu ku tegi jiray. Ilaahay ha u naxariista Sheekh Ibnu Cuthaymiin, dembigiisa Allaha dhaafa, jannadii Allaha geeyey. Wuu cagacaddaan buu ku tegi jiray. Khaalid baa u yimid, Boqor Khaalid. Wuxuu ku yidhi: "Qasri baan kuu dhisayaa, guri baan kuu dhisayaa." Wuxuu ku yidhi: "Guri baan ku leeyahay Asaalixiya, meesha Saalixiye la yidhaahdo baan guri ku leeyahoo gurigaasaan alaabtayda geystaa." Saalixiyadu waa maqbarad Cinaysa, magaalada Cinaysa meesha dadka lagu aasa wey. Wuxuu leeyahay: "Qabrigayga alaabtaydii aakhiraan geystaa, suxuuntaydii, digsiyadaydii, kaarbedkaygii aakhiraan geystaa, aakhire iiga horreeyaan," ayuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin. Marka yacni runtii muu fahmin boqorku, boqorku muu fahminin in sheekha uu doonayo inuu ka deeqtoomo, li'anna qofka haddii aad u geshid dadka boqorrada oo wax ka qaadatid, li'anna salafku waxay dhihi jireen: "Kelimatuhum min ra'sihim maadaama quutuhum min fa'sihim." Waa qaacido xifdiya. Kelimatuhum min ra'sihim, kelimadda culummadu madaxooday ka timaadaa, maadaama quudkoodu uu ka yimaado faaskooda. Qofku hadduu quudkiisa faaskiisa ka yimaado, diinta wuu ka run sheegi, mujtamaca wuu u run sheegi. Laakiin markii quudkaagu ka yimaado xukaamta iyo dadka maaragtay talada haya, kelmaddaadu kelmad saxa ma noqonayso, ma noqonayso kelmad saxa, kelmad runa maaha. Walihaada waxaa laga hadlaa Nabiyullaahi Nuux baa ambiyada ugu horreeyey. Najaar buu ahaa, looxuu samayn jiray, waatuu doonta samaynahayey. Nabiyullaahi Ibraahim waatuu yacni fa jaa'a bicijlin xaniid. Mufasiriintu waxay leeyihiin dibiyada iyo lo'duu gedi jiray, uu ka ganacsan jiray. Nabiyullaahi Daa'uud kaana ya'kulu min camali yadihi, waqtigiisa saddex buu u qaybin jiray. Waxaa qayb ka mid ahayd inuu gacantiisa wuxuu ku shaqaysta cuno. Axaadiid saxiixa ku soo aroortay. Muusa calayhi salaam labadii gabdhoodoo Shucayb markuu xoolihii u waraabiyey oo Nebi Shucayb ay u sheegeen gabdhihii, waatuu qowsaar noqday oo 8 sano uu u shaqaynayo, xoolo raac u ahaa. Waana nebi Ilaahay, waa kaliimullaahi weeye. Nebiyullaahi Idriis mufasiriintu waxay leeyihiin khayaad buu ahaa, wuu toli jiray, dharkuu toli jiray. Nebiyullaahi Saalix wuxuu ahaa addoon taajir ah, waa ganacsan jiray. Waxaa warinaya xadiidkaas Ibnu Cabbaas fii Mustadrak Alxaakim Abi Cabdillahi Naysaburiy. Wuxuu ku sheegayaa inuu maaragtay uu ahaa addoon taajira. Zakariya riwaayaduhu isla mustadragaa sheegaya najaar buu ahaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ummadda ugu sharaf badan, ugu karaamo badan, qabla albictha waataad ogeydeen Khadiijo ayuu u shaqaynayay oo maaragtay ganacsi buu ahaa. Nin doctor la yidhahdo Cabdilfataax Maxamed Isamaan oo Suudaan ah oo ka qoray kitaab nebiga calayhi salaatu wasalaam ganacsigiisii baa wuxuu leeyahay, kitaabka waxaa la yidhaahdaa Amwaalu Nabiyi sala Allahu calayh waalih wasalam, maalkii nebiga, kasban wa infaaqan wa tawriihan. Kitaabka magacaasaa la yidhahdaa. Xoolihii nebiga intuu shaqaystay oo kasbaday, intuu bixiyey iyo inta laga dhaxlay. Kitaabka waa kitaab muhiim ah. Kitaabka markaan akhriyey, badanaa waxaan maqalnaa nebiga calayhi salatu wasalaam weliga xoolo kama tegin, nebigu faqiir buu ahaa, muslimiintu faqiir bay ahaayeen. Lianna maanta adduunkaan joogno xoolaha ugu badan, mawaaridda ugu badan innagaa leh. 60% baa la yidhaahdaa xoolaha adduunka muslimkaa leh. 60%na dadka gaajada ku nool iyo qaxootiga ah oo musharadiinta ah waa muslimiinta. Leanna xoolaheennii waxay gacanta ugu jiraan cadowgeennii, xoolaheennii waxay gacanta ugu jiraan cadowgeennii. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkaas siduu qorayo, xoolaha uu nebigu Gacantiisa ku shaqaystay oo soo galay dahab ahaan waxay ahaayeen buu yidhi 1217 kiilo garaam oo dahaba, 1217 kiilo garaam oo dahaba. Xoolaha uu bixiyey oo uu infaaq ku sameeyena 1251 bay ahayd kiilogaraam oo dahaba. Inta markaa lagu yeeshay asaga waxay noqotay 34 kiilogaraam oo dahab ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa raacday xaggiisa. Intaa keliya ma ahayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulal badan oo waqafuu ka tegey, dhulal badan oo waqaf ah ayuu ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walihaada nebiga xadiidkii saxiixa Bukhaari ku jiray wuxuu yidhi Ilaahay nebi ma soo dirin ilaa arigu raaci jiray. Ambiyadoo dhan arigay raaci jireen. Macno badan baa ku jira ariga la raacayo. Arigu waa daciif, shacabka loo diray ambiyada waa daciif. Arigu in la soo celiyuu rabaa, shacabku in la soo celiyay rabaan. Arigu maaragtay geed buu inta is yidhaahda wax ka soo cun yuu halkaa ka qaylinayaa. Bini aadamkii waxbuu ku dhacayaa, waa qaylinayaa. Arigu sabar buu u baahan yahay, ariga maba la koobi karo. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi nebi Ilaahay ma soo dirin ilaa arigu raaci jiray. Saxaabadii waxay yidhahdeen adigana? Nebigu wuxuu yidhi aniguna ari baan raaci jiray calaa qaraariita liahli Maka, wax yar oo dirham jabkiis, diinaar jabkiis, dirham jabkiis baan ku raaci jiray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa loo tababarayey, Ilaahay wuu siin karay. Walihaada Ilaahay markuu nebiga la hadlahayo suuratu duxaa, Ilaahay wuxuu leeyahay maaragta caa'il baa ay ahayd fa aqnaa, wuxuu kaa dhigay qof hani ah. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam farqi baa u dhexeeya inuu faqiir ahaa uusan waxba haysan iyo inuu wixii soo gala bixin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wax allaale wixii soo gala waa uu bixin jiray. Maxaa jira yani ummaddan darsi buu u ahaa, wuxuu qudwo u ahaa, uswu u ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar radia allahu tacaala canhu taajir weyn buu ahaa Maka markuu joogay iyo intii uu maaragtay Madiine yimid taajir buu ahaa. Walihaada marar badan waxaa arkaysaa Cumar oo leh anigii Abubakar iyo nebigaa gallay suuqa, annagaa ka soo baxnay, annagaa maaragtay. Mar kasta Cumar suu dhihi jiray. Cumar radia allahu tacaala canhu xadiidkaad wada garanaysaan Abi Muusa Alashcariy guriga Cumar buu yimid, wuu garaacay, saddex goor buu garaacay, wuu iska noqday. Cumar wuxuu yidhi haddaadan la imaan daliil maxaad saa u noqotay buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saa yidhi buu yidhi, haddii lagaa furi waayo iska noqo. Wuxuu yidhi ama daliil la imow ama shaqaan kaa qabanaya. Saxaabadii buu dhex galay, way u markhaati kaceen. Markay u markhaati kaceen buu wuxuu yidhi Cumar aad buu u murugoodo, wuxuu yidhi alhaanii asafqu fi laswaaq, waxaa cilmiga iga mashquuliyey buu yidhi, maca anuu nebiga la joogay habeen iyo maalinba, asafqu bilaswaaq, ganacsigii aan ku jiray. Marka Cumar waa ganacsanahaya radia allahu tacaala canhu, xoolo badan buu samaynayey, oo ma ahayn maaragtay maxaa la yidhaahdaa. Cuthmaan ibnu Cafaan maalintii dagaalkii ghaswat alcusra ood og tihiin maalin aad u maaragtay kulayl badan, ghaswat Tabuuk oo Madiine qofkii yaqaan baa yaqaana, markay aad u kulushahay timirtaa soo go'da, biyaha macaan. Qisadii waad garanaysaan Kacb ibn Maalik iyo ma ku soo noqonayo. Marka Cuthmaan ibnu Cafaan nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dagaal gelayo wuu tawriyeysan jiray, wuxuu meel dhinaca uu u socdo maahane dhinaca kale u sheegi jiray, laakiin dagaalkan qof kasta wuu u sheegay, qof kasta wuu u sheegay. Wuxuu yidhi halkaasaan u soconnaa, jawigoo aad u kulul, timirtii oo bislaatay, biyihii oo macaan, meesha loo socdoo fog, ciidanka lala kulmayo oo Romankii ah oo aad u badan. Nabigu wuxuu yidhi halkaasaan u socdaa. Waxaa yimid Abubakar baa ugu soo hormaray, xoolihiisii oo dhan buu keenay, hal shay kama soo tegin. Cumar baa ku xigay, xoolihiisii nus buu keenay. Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ku xigay, 200 oo uqiyadoo dahab buu keenay. Waxaa ku xigay Cuthmaan ibnu Cafaan, 100 awr buu raray oo hub iyo raashina, haddana 100 labaad buu ku daray, haddana 100 saddexaad buu ku daray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 300 markuu ka hayo ayaa nebigu aad iyo aad intuu u farxay oo mimbarkii ka soo degay ayuu wuxuu leeyahay maa darra Cuthmaanu maa facala bacda alyowm, maa darra Cuthmaanu maa facala bacda alyowm. Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeyo ma dhibaan, dembi ma leh. Maxaa jira saddex yacni waxa weeye nebigii qalbigiisii buu qaboojiyey calayhi salaatu wasalaam.
Dagaalku waad garanaysaan, waa tii maaragtay lagu soo guulaystay oo cadowgii la jebiyey oo Ilaahay nasri mubiina mu'miniintii uu siiyey. Cali bnu Abi Taalib go' aad u qurux badan oo uu lahaa ay oo 5 dirham uu ka bixiyey ayaa wuxuu leeyahay, waa riwaayad saxiixa, wuxuu leeyahay haddaan helo qof diinaar ii saara oo 6 diinaar iga siiya waan ka gadayaa. Waa go' uu qabo weeye. Wuxuu rabay inuu shaqaysto oo tusiyo ummadda in maaragtay ummaddu ay kasbi sameeyaan oo ay wax abuuraan oo shaqo abuuraan. Dalxa isaga iska badaa, Dalxa Alfayaad baa la dhihi jiray, yacni 200,000 oo diinaar, 200,000 oo dirham. Markuu dhintay Mucaawiya wuxuu yidhi caasha sakhiyan wa maata shahiidan. Maalintii la dilay wuxuu yidhi sakhi buu ahaa, sakhinimuu ku dhintay, yacni ku noolaa, shahiidnimona waa qaatay buu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan fikradda ka saaro muslimiinta in weligood muslimiintu ay ahaayeen dad gaajaysan oo fuqara ah oon xoolo haysan oo maaragtay marna ma jirin arrintaa. Muslimiintu mar kasta waxay ahaayeen dad aad iyo aad u dhaqaalo badan oo aad iyo aad. Marka ma doonayo inaan dheereeyo, waqtiga waa la ii xadiday. Waxaan rabaa maadaama waqtiga la ii xadiday inaan soo koobo fawaa'idda ay tijaaradu leedahay, in la tijaaraysto, xoolo la abuuro, faa'iidooyinkay leedahay baan idin soo koobaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay xadiid saxiixa, cizu lmu'mini istighnaa'uhu can innaas. Xadiidkan xadiid saxiixa weeye, waxaa warinaya Atabaraani walbayhaqi fi shucab aliimaan. Nebigu wuxuu yidhi cizu lmu'min, mu'minka sharaftiisu waxaa weeye inuu ka deeqtoomo dadka waxay dadku haystaan. Bini aadamku waxa haysto haddaad ka deeqtoontid, cizi iyo sharaf. Riwaayad kale oo Albazaar wariyey watabaraani wuxuu yidhi istagni can innaas walow bishuusi sawaak, cadayga afkiisa hore oo la dhaqo oo lagu cadaydana ha noqotee, ka deeqtoon dadka, yacni waxay gacanta ku haystaan ka fogow buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waa arrin aad iyo aad u muhiima qofka muuminkaa inuu ku dadaalo. In qodobka labaad waxaa weeye alistiqnaa can alamwaal alcaama. Waa mas'alada aan ku fashilannay haddaan Soomaali nahay, xoolaha guud ee dadka ka dhaxeeya in laga deeqtoomo. Waad ogtihiin waddankan devolution baa dhacay, 63-kii bay Kenya xorriyad qaadatay. Xoolaha soo galay Mandheera iyo Gaaris iyo Wajeer weligood may arag. From 1963 oo xorriyadda la qaatay may arag. Devolution baa yimid, xoolihii aan loo diidi jiray oo dhan bay gacanta u gashay, laakiin xoolahaas lama arag, lama hayo meelay aadeen. Xoolihii dadka waa la cunay, bangiyaa la dhigtay, waa la boobay, waddo lama dhisin, isbitaal lama dhisin, maraafiqdii caamka ahayd lama dhisin. Marka muslimkana waxaa la doonayaa qofka muslimkaa xoolaha dadka ka dhaxeeya, adiga qof xoolihiis keligii haddaa cuntid waaba laga yaabaa hal dembi inaad heshid, laakiin xoolo malaayiin dada ka dhaxeeya oo masaakiina oo umulo ah oo maaragtay keliyuhu wada fadhiyaan, waa meelahan ku fashilanay weeye oo ummadda Soomaalidu ay maaragta yacni maantay inaad fakarnaa loo baahan yahay oo aad aan uga fakarno limaada xoolaha caamkaa loo cunaya, ilaa intee baad cunaysaa, qofkii cunase ma ka faa'iidayaa, xaggee geysanaysaa, adduunkan ma sii joogaysaa? Marka arrintaas aad iyo aad bay waxay tahay arrin aad iyo aad looga naxo, xoolaha caamkaa in la cuno, waxaana la doonayaa in laga deeqtoomo. Amhilo badan baa halkan ku jirta. Abubakar oo ganacsanaya ayaa waxaa lagu yidhi war adiga waa muslimiintii baad khaliif u tahay, nebigii waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, marka see u ganacsanaysaa? Hadda carruurtayda iyo xaaskayga maxaan siiyaa buu yidhi. Markaasay waxay u qoreen 7,500 oo diinaar baa loo qoray sanadkii oo dhan. Markaasuu iska daayay ganacsigii, xaggee ka masruufaa buu yidhi dadkayga. Laakiin maantay yacni ani marar badanaan la kulmo qaarkood waxaan ku dhahaa war wuxuun cuna, laakiin wuxuun noo reeba, ummadda u reeba, laakiin wax kasta waa cunayaa, wax kasta anay igu fiican yihiin, macquul maaha. Arrintaas waa mid weyn. Midda kale waxaa weeye alistiqnaa'u can alwadaa'if, wadaa'ifta dowladda ee xaaraamta ah ama bangiyada ribada ah inaad ka deeqtoontid baa la doonaya. Xataa dhulxaaqid hadday noqoto, bangi dhulkiisa ribowi ah inaad nadiifisid.
Waxaa ka fiican inaad gaajootid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: arriba, ribadu waa 36 albaab. Albaabka ugu yar waxaa weeye, buu yidhi, mithla an yazniya rajulu ummahu. Albaabka ugu jaban ribada waxaa weeye inaad hooyadii ku dhashay ka sinaysatid. Waa albaabka ugu yacni ugu sahlan ribada. Marka inaad iska ilaalisid dadkan maaragtay ee bangiyadooda iyo dowladahan, inaad iska ilaalisid oo aad maaragtay aad isaga ilaalisid, lianna waxaa weeye maaragtay waxaa waa maxaa la yidhaahdaa, dhib weyn baa kaaga imaanaya adduun iyo aakhiraba. Midda kale waxaa weeye taxqiiqu alcibaadaat almaaliya. Waxaa jira cibaadooyin maali ah oo qofka uusan hadduusan samaynin uusan kuu suurtogelaynin. Saas darteed waa inaad shaqaysaa. Saxaabada waad ogeydeen, Nabiga calayhi salatu salaam bay u yimaadeen, waxay yidhahdeen: dahaba ahlu duhuuri bilujuuri, dadkii lacagta lahaaba ajarkii la tegey, waxbay la baxayaan, way xajinayaan, zakay bixinayaan, waa maarata, annaguna waxba ma haysano. Nebigu wuxuu yidhi: waxbaan idiin sheegine dhaha. Oo waa tuu tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii iyo tahliishii wixii ayagoo qarsanaya oo humuum leh bay kuwii ganacsatada ahaa maqleen wixii ay lahaayeen: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intii bay la dheheen. Nebigay ku soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: nimankii aan ka dhuumanaynay oo aan ka qarsanaynay wixii aan akhrinaynay nala akhrinayaan. Nebigu muxuu yidhi? Maxaan idiin sameeyaa, buu yidhi. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Ilaahay dheeraadkiisa wey, Ilaahay baa siiyey. Marka iyadana waxaa weeye cibaadaadka maaliga ah waa maaragtay haddii aad maaragtay xoolo haysatid, hadda waad og tahay waxaad bixinaysid, waad og tahay waxaad ma og tahay yacni agoon kafaalo qaadaysid, waxaad armal wax siinaysid. Ma arkaysaa markii ganacsi la sameeyo yacni istiqlaaliyu qofku yeelanaya. Waa masale aan ka hadlay oo maaragtay muhiim ah oo aad oo ma arkaysaa qofku hadduu xoolo leeyahay mujtamaca ta'hiir buu ku yeelanayaa, raad baad ku yeelanaysaa oo maaragtay aad munfiq tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo ku siiyey. Ayadana waxaa weeye in badan bay maaragtay maxaa la yidhaahdaa arrintaas inoo sugnaatay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo qawaacid caam ah. Nebigu calayhi salaatu salaam qaacido guud buu ina siiyey. Wuxuu leeyahay: almu'minu alqawiyu khayru min almu'min aldaciif. Qaacidadaas dhinac kastay soo gelaysaa. Marnaba raalli ha ka noqonin inaad tabar darnaatid oo cadowga aan isu jebinno. Waxyaalaha hadda ina haysta dalkeennii maanta maxaa yacni Sheekh Mustaf baa ka hadlaayey, aad baan u akhriyaa chapter 7. Chapter 7 haddaad akhridaan ciil baa ku dilaya. Waxay leeyihiin qofka Soomaaliga ahu male capacity iyo caqli uu isugu taliyo. Adduunkana innagaa ugu caqli badan. Ani adduunka waxaan is leeyahay waddan aana tegin waa yari. Waxaan joogay London oo Edgware Road kullu Hindi tahay iyo Carab, kullu wiil yaroo madax madow baa ka soo jeeda. Ganacsiga oo dhan Hindiga iyo Carabtuu ka saaray. Adduunka meeshaa tagtid dadka dhaqaalaha kule maanta waa Soomaali, dadka tacliinta barta waa Soomaali, dadka Carab Maraykan waxay joogeen 100 sano, maantana hal wax kuma leh, waxa madaxda ka ah waa Soomaali. Dad inaga caqli badan ma jiraan, laakiin homogeneous society baan. Homogeneous society waxaa la yidhaahdaa isku dhiig, saxan bariis iyo cadihili baan cunnaa, fakarkeennu ma kala sarreeyo. Bilcaanta aa qabtid saa u fakaraysid waa ogtahay. Nin kastoo Soomaaliya wuxuu rabaa waxaa rabtid. Wuxuu ku leeyahay: maxaa rabtaa inaad noqotid madaxweyne? Anna madaxweynaan rabaa, buu leeyahay. Waa buuggii uu qoray Professor Cali Masruuci, lecturekiisa inaa akhridaan baan jeclaan lahaa. Adi maxaa rabtaa madaxweyne? Ma hooyadaaba hooyaday ka fiican, mise aabbahabaa aabbahay ka fiican, mise qabiilkaagaa qabiilkayga ka fiican? Ana madaxweynaan rabaa, aan $20,000 u haystaa, waa dhigaya. Ko prime minister baan rabaa, anna prime minister baan rabaa. 1 malyan oo madaxweyne, 1 malyan oo prime minister ah, 1 malyan oo PS ah, wakiilka wasaaradda, 1 milyan oo wasiir ah, 1 milyan oo xildhibaan ah, 1 malyan oo wasiir ku-xigeen ah, 1 malyan oo innaga dhan 10 milyan baana. 10kii malyanba way xukumayaan. Wax isxukuma ma leh. Cali Masruuci muxaadaradiisa waxaa ku jirta Inaa akhridaan baan haweenta Soomaalida xataa ninka qaba ma xukumuu yidhi. Waa isxoog la egnahay kulligeen. Dadku waxay isxukumi karaan markay kala caqli badan yihiin oo kala dhiig yihiin, laakiin dad isku dhiig ah waddankeenni maanta waxaa haysta dhibaatadaad aragteen. Waxaan u baahannahay inaan ka baxno chapter 7, inaan ka baxnaan u baahannahay, inaan Ilaahay darti u midownaan u baahannahay. Wallaahi waxa laynoo qodayo, war waxaan aan aragnoo daahirka ah arkinine, godka laynoo qodayo arka iyo waxaan ku mashquulsannahay. Waxaa la ii soo diray muswadada kufsiga, xeerka kufsiga oo la rabo baarlamaanka in la geeyaa la ii soo diray. Nin baa ii soo diray oo yidhi, "Sheekhow, akhri." Ninka Soomaaliga ah, xaaskaagu waxay xaas kuu tahay markay raalli ka tahay. Haddaad xaaskaaga kufsatid, 2 sano ilaa 5 sanaa lagu xiraya. Waa xaaskaagii waana kufsatay. Iswaafajiya, 2 sano ilaa 5 sanaa lagu xirin. Xoog xoog waa dhammaaday. Waxay ku leedahay, "I'm not in a good mood, moodkaygu ma fiicna." Adigana waxaa moodkayga ma fiicnaa, waxaas ma jiraan. Xadiidkii waatuu haweenaydu hadday ninkeedu rabo diido naar bay gelaysaa. Meeshan xoog baa bilaabmaya, 2 sano ilaa 5 sanaa lagu xiraya. Canjeeradana iyadaa kuu keenaysa, weli waa xaaskaaga, iyadaana ku xirtay. Waxa laynoo qodayo, godka laynoo qodayo. Gabdhuhu waa gabdho fiican, laakiin waa iska un qalbi, yani mid baaba keentay, waa ogeydeen oo xeerka jinsiga. Innaga xeer jinsi maanta ma u baahanna. Dhibaatada ina haysata, ma xeer jinsi baa noo a priority, mise dalkeennii inaan dhisanno, amni helno, ku soo noqonno, waddankeennii dhisanno, diinteennii ilaashanno, faamiliyadii midoobaan, mise xeer jinsi baa inoo ah? Naagta Norway joogtoo ku dhaaranaysa prime ministerka oo le inaan mariyo maahane dhiman mayo xeerka jinsiga, inaan mariyo Soomaaliya maaha dhiman mayo. Waxaan ku soo koobayaa, mujtamacaan mujtamac aad u qiimo badan weeye, laakiin waxaan u baahannahay kow, culummada. Culummadu waa inay ka deeqtoomaan dowladaha iyo ganacsatada iyo qabaa'isha. Culummada waxaa dhib ku haya inaad qabiilkaaga la fadhiisatid oo warka ay sheegayaan dhegaysatid oo berri ka maalin rumaysatid, oo qabiil hebel baa saasa iyo qabiil hebel baa saasa, ama dowlad aad u shaqaysid oo dowlad ninkii u shaqeeya af cuna xishooy aad u fatwootid waxay rabaan, ama ma ahna ganacsatada aad u shaqaysid oy ku marsadaan waxay rabaan. Waa qodob. Qodobka kale oo muhiimka waxaa weeye, innagu successful baan ku nahay ganacsigii, laakiin akhlaaqdii ganacsiga lafteedii, siday saxaabadu u lahaayeen oo nebigu u lahaa calayhi salaatu wassalaam, akhlaaqdii ganacsigana in la sameeyo, oo akhlaaqdii ganacsiga in maaragtay aan iyadana aan bilowno, in ganacsigeennu uu asaas u noqdo diinta Islaamka, oo maaragtay waxaad samaynaysid diinta Islaamku asaas u noqoto, in xoolahaaga qayb aad Ilaahay ugu talageshid, qayb Ilaahay iyo diintiisa inaad xoolahaaga ugu talageshid, ood xoolahaagii Ilaahay ka qadinin. Waxaan uga baxayaa, nin Soomaali ah baa dhintay, magaalada Nairobi ku dhintay. Anigiyo nin kale buu wuxuu nagu qoray qayb ka mida xoolihiisi inaan masjid u dhisno. Waa qiso runa. Qofkii dumar ahayd iyo laba wiil iyo laba gabar buu ka tegey. Xoolo aad u badan buu ka tegey, aad u badan oon la koobi karin. Waxaan ku nidhi, hadda ninkii masjid ha la ii dhisuu yidhi, isagiina waa dhintay, xoolihii inaan masjid uga dhisnaan rabnaa. Gabadhii weynayd baa soo boodda, waxay tidhi, hadduu qof fiican ahaa asagu muxuu dhisan waayey? Muxuu xoolahayga ka rabaa? Xoolahayga, our money, our money bay leedahay, xoolahayaga. War intaad nooshahay oo caafimaad qabtid Ilaahay wax ula bax, oo xoolahaaga adigu ka goo, inta aad Ilaahay siinaysid ka goo. Hadhow berri ka maalin masjid ha la ii dhiso, qofna kuu dhisi mayo. Wax lagu samayn doono xoolahaaga ma ogid. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kulankan inuu ka dhigo kulan khayr qaba, inuu macsuum ka dhigo, kala tageennana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xifdi nooga dhigo, inuu Ilaahay diinteenna noo soo celiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala midnimadeenna iyo walaalnimadeenna noo soo celiyo.
Inuu noo sahlo dad Qur-aanka iyo sunnada ku xukuma Soomaaliya. Soomaaliya dad kitaabka iyo sunnada xaqa ah ku xukuma Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna kuwa ku xukuma hayna siiyo. Ilaahay cadowga godkay noo qodayaan haynaga ilaaliyo. Awlaadda muslimiinta Allah gaalada ka xifdiyo, khaasaan gabdhaha muslimkaa Ilaahay ha ka xifdiyo gaalada. Gabdhaha yararkaa oo muslimkaa waa ay u dan leeyihiin iyo wiilasha, Ilaahay ha dhowro subxaana wa tacaala. Waxaa weeye aan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno, aan walaalowno, aan midowno. Xoolo waa haysannaa, diintan Islaamka aan u istaagno. Mu'tamarkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.